Adira jirin adduunka gacalooye, jirada ka dawoobi maayo farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta Facebookga aan ku leenahay ee Burhaan Janaal. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku faafay muuqaal laga duubay alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo lagu urinayo. Kadibna waxaa soo galay goobta alfanaan Khadar Kiyow, waxaana lagu soo dhoweeyey libaax libaax, kaasi oo dad badan si kala duwan ay uga falceliyeen. Haddaba maxaa ka dhexeeya fanaan Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Kiyow? Maxayna tahay sababta ka dambaysa in Dayax Dalnuurshe meeshaasi lagu foodeeyo? Haddaba aan ku horumarno, waa kuma Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe waa fanaan sannadihii lasoo dhaafay haystay fanka Soomaalida, gaar ahaan reer Muqdisho, kaasi oo markii dambe guursaday, waxaana isbedelay wax badan oo ku saabsan noloshiisa, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Sidoo kale Khadar Kiyow asagana waa fanaan Soomaaliyeed, kaasi oo ka mid ah fanaaniinta xilligan la joogo ugu shidan magaalada Muqdisho. Alfanaan Khadar Kiyow ma lahan wax reer ah, kaasi oo sababay in wax walba ay u suurtagalaan, sida uu rabana uu ka yeesho noloshiisa. Haddaba maxaa sababay in Dayax Dalnuurshe lagu foodeeyo ama lagu bahdilo goobta ay ka socotay xalfadda arooska? Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa arooska oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in gabar ay ka codsatay fanaan Dayax Dalnuurshe inay sawir la gasho, taasi oo sababtay in naagtiisa Dayax ay ku tiraahdo wax sawir ah lama geli kartid. Waxaana meesha lagu kala ceshay xaaska Dayax Dalnuurshe iyo gabadhii ka codsatay inay fanaan Dayax Dalnuurshe sawir la gasho. Gabadhii oo caraysan ayaa kasoo tagtay, kadibna waxaa meesha ka dhacday foodo looga soo horjeedo alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Horey ayuu Dayax Dalnuurshe sidaanoo kale u sameeyey bilowgii sanadkii 2019, oo gabarh ka mid ahayd taageerayaashiisa Dayax ay ka codsatay inay sawir la gasho, asaga oo ugu jawaabay xaaskayga weydiiso ama u sheeg inaad sawir ila geli rabtid. Dad badan ayaa sidaanoo kale uga falceliyey jawaabtii uu Dayax Dalnuurshe siiyey gabadha, taasi oo sababtay in taageerayaashiisa dhammaan ay ka xanaaqaan, isaga oo markii dambe raaligelin weyn ka bixiyey. Haddaba ma dhici doontaa in Dayax Dalnuurshe dhacdadan uu sidii midii oo kale raaligelin ka bixiyo? Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa qaba xaasas, dhaqan noocan oo kalena ma sameeyaan oo sida Dayax Dalnuurshe oo kale ah, oo haddii la rabo qof taageera inuu sawir uu la galo uguma jawaabaan xaaskayga ka codso inaad sawir ila gelaysid. Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Kiyow ayaa isku dhacsan, taasi micnaheeda ma ahan inay kala aamusaan, laakiin waxay iskugu fadhiyaan gambar gaaban, maxaa yeelay bilihii lasoo dhaafay waxaa Khadar Kiyow uu dhigtay show uu markaasi ugu magac daray mid VIP ah, laakiin Dayax Dalnuurshe ayaa asagana ka daba dhigay mid free ah. Taasi ayaana sababtay in dad badan si kala duwan ay uga falceliyaan, ilaa markii dambe ay gaartay in uu Khadar Kiyow uu dhaho aniga showgan lacagtan badan aan kusoo dhejiyey waxaan ugu talagalay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka Dayax Dalnuurshe asagana uu ugu jawaabay showgan freega ah waxaan u sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Labadan fanaan ayaa ku wada nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Khadar Kiyow ma ku saxan yahay in meel lagu bahdilay walaalkiis Dayax Dalnuurshe inuu yimaado oo weliba ka heeso? Taasi waxaan kuu deenayaa adigaa i daawanayo. Dayaxna ma ku saxan yahay in haddii laga codsado sawir in lala galo uu weydiiyo xaaskiisa? Daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynay brogaraamkii maanta aan uga hadlaynay muuqaal qabsaday baraha bulshada. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo dhawaato page-ka, like saarto, share garayso. Mahadsanid.
Raganimo taa ma aha. Wake up, go to.
The gym, be a real man. Six packs yelo, triceps yelo, biceps yelo, qurux waataa, push up, sit up, ha ilaawin udaa dumarka, make upka. Waxaad tahay rag u dhaqan sida ragga, sharafteena dhowr, hana ceeween. Su-aashadu waxay tahay, yaa isku caddayn? Naag misanin, naag misanin, naag wala garto, nin bay isku caddayn, nin baa taho.
Haddaadira jirin adduunka gacalooy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy dartaagal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta Facebookga aan ku leenahay ee Burhaan Channel. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku faafay muuqaal laga duubay alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo lagu urinayo. Kadibna waxaa soo galay goobta alfanaan Khadar Keyow, waxaana lagu soo dhoweeyey libaax libaax, kaasi oo dad badan si kala duwan ay uga falceliyeen. Haddaba maxaa ka dhexeeya fanaan Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow? Maxayna tahay sababta ka dambaysa in Dayax Dalnuurshe meeshaasi lagu foodeeyo? Haddaba aan ku horumarno, waa kuma Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe waa fanaan sannadihii lasoo dhaafay haystay fanka Soomaalida, gaar ahaan reer Muqdisho, kaasi oo markii dambe guursaday, waxaana isbedelay wax badan oo ku saabsan noloshiisa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Sidoo kale Khadar Keyow asagana waa fanaan Soomaaliyeed, kaasi oo ka mid ah fanaaniinta xilligan la joogo ugu shidan magaalada Muqdisho. Alfanaan Khadar Keyow ma lahan wax reer ah, kaasi oo sababay in wax walba ay u suurtagalaan, sida uu rabana uu ka yeesho noloshiisa. Haddaba maxaa sababay in Dayax Dalnuurshe lagu foodeeyo ama lagu bahdilo goobta ay ka socotay xalfadda arooska? Qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa arooska oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in gabar ay ka codsatay fanaan Dayax Dalnuurshe inay sawir la gasho, taasi oo sababtay in naagtiisa Dayax ay ku tiraahdo wax sawir ah lama geli kartid.